Kalsoonidii shalay ee madaxweynaha doorashadiisa lagu qabay maantay 1% kama joogo, waxaana u sababa faragelin iyo maamul xumo. Dalkaani wuxuu u baahan yahay kow, islaamaana shareecada islaamka; labo, maxkamaddii dastuuriga ahayd; saddex, golihii adeega garsoorka; afar, hay'addii la xisaabtanka musuq maasuqa. Intaas haddaan la helin, aniga dowladnimo Soomaaliya dowladan u soo shaqaynay, odayahaan ahay, shaqaale dowladeed waxaan ka soo bilaabay 17 sana anoo jira, burburkii igu dhacay, haddana 60 iyo masaa'idaan jiraa. Marka ma ii muuqato, marka asaasiq iyo dhaqan dowladnimo hadda iima muuqato. Madaxweynuha waxaan ka codsana inuu shacabka iyo xukuumadda soo kala dhex galo.
Shacabka aad iyo aad ay u taageersan yihiin maanta dowladdii. Weli waxay rajo ka qabaan inay dowladda wax badan qaban karto, maadaama muddo ay u harsan tahay. Shalay sacabtumkii loo sacabtumayey madaxweynaha ee dowladda federaalka Soomaaliya loo doortay, maantana waxaan qabaa weli in shacabka uu ku jiro hami iyo inuu madaxweynaha ka gundhali doono hadalladii uu doorashadii ololaha uu kusoo galay laguna doortay. Marka waxaan leeyahay shacabka weli way u soo jeedaan, way u hamuun qabaan inuu madaxweynaha tallaabooyin cad u qaadin doono. Marka ana aragtideyda waa sidaas.
Magacaygu waa Ibraahim Xasan Maxamuud, ka tirsan dhallinyarada dalka Soomaaliya, khaasatan Muqdisho. Markii la fiiriyo 2017-dii taageeradii dowladda federaalka loo hayay iyo 2019-ka, waa farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Waayo, ahmiyadda ugu horeyso, kow, madaxweyne Farmaajo markuu loolanka soo galayay wuxuu ballamo badan shacabka uu qaaday awgeed ayay sidii shacabka kalsoonida u qabtay uu qabi lahayd. Waxaana ka mid ah markii loolanka uu ku jiro wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo labada jidadka xiran iyo waddooyinka xiran waa furaya, allahuma istacaam, danaha bulshada Soomaaliyeed ayaan qabanaya. Intiiba lagama hayo, waayo waddooyinka intii xirneed, intii furneed iyo maahane intii xirana hadda badan, waayo intii furneed ayaa xiritaan loogu sii daray. Marka uma malaynayo in baahidii qabo, baahidii horenta iyo taageeradii hore oo dowladda loo hayay inaysan jirin, walow ballaman ay loolanka badan loolanada ay sameeyaan musharaxiinta in ay sameeyaan in ay been ka sheegaan. Waayo hadafka iyo ballamaha ay qofka bini'aadanka uu galayo waa inuu ka dhaweeyaa, waa inuu sida xaqiiqadiyan uga hadlaa. Mana u malaynayo in hadda bulshadii garaafkii taageerada 90% ahaa jiray inaysan hadda ahayn, waayo ballamankii iyo waddooyinkii iyo ballamaqaadka badnaayoo dowladda ay u ballan qaatay intaba lagama hayo. Marka sidaas ayaan aniga cabirkaasaan ku cabiray iyo garaafkii taageeranimo laga qabay. Waana ku mahadsantihiin.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdirashiid Aadan Abuukar, kana mid ah dhallinyarada ku dhaqan caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Maantii su-aasha aad weydiisay taageerayaasha, taageerada madaxweynaha isbeddelka oo labadii sano oo waddanka soo maamulayay, ma jirtaa taageerayaashii shacabka u ahaayeen mise weli? Runaantii fikriga waxaa is dhihi lahay taageerayaasha, taageeradii loo hayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya run ahaantii aad bay u jirtaa, shacabkana weli aad bay u taageersan yihiin. Ka dhalinyaro ahaan, madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan ka aragnay macnaha waxyaabo badan ay noo ballan qaadeen, runaantii badanaa ay fuleen, badanaana ay weli hamigay ku jiraan. Haddii aan ka dhawaajiyo, waxaa jirtay dhalinyaro badan oo ku xayirnaa in wadamada dibaddiisa ama xabsiga ku jiray ama Libiya magafe iyo ay ku haasteen. Run ahaantii waxaa jirta dhalinyaradaas inay madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hamigooda soo celisay ee waddanka dib ugu soo celisay. Waxaa dhici karto dhalinyaro badan oo waddanka ku dhibaataysnaay ama qaarkood niyad jabsanaa, waddanka niyad jabsanaa, inay niyad u abuurtay ee waddanka ka dhiirigelisay. Waxaa dhici karta dhalinyaro badan oo waddanka joogay inay u samaysay motivation, kuwaas oo ay ka dhigtay jaranaalo ama abaanduulayaal ciidan. Run ahaantii waxaa is dhihi karaa taageerayaasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya run ahaantii marba marka kasii dambeysa aad bay usii kordhaysaa. Run ahaantii taageerayaashii loo hayay ee shacabka Soomaaliyeed u hayaanna marba mar kasii dambeysa run ahaantii aad bay usii sarmaysaa. Waa mahadsantihiin.